الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. وفادمة آدن waan salaamayaa Somaliland qarankayga oo dhan meel kastoy joogaan. Walaalayaalo, maanta barnaamijkan ka hadlayo, horta waxaan maanta hambalyo u diraya magaalada Ceerigaabo. Ceerigaabo waxaan leeyahay inta nabadda jeclaatay, odayaasha, haweenka, in badan haweenka qaylinayay ee aan daawado ee waxaan ku yidhi waarna daayaay, waarna daayay dhahay, ee madaxa shalmada ka tuuray ee ordaaya, ee waxaan ku yidhi nabadda jecel ee baradooda inaanay ka bixin jecel, ragga maanta nabadda u qaaday ee labada dhanba u ololeeyan, waxaan leeyahay barakallah, Allah jasaakum Allahu khayran. Ilaahay jasa, Ilaahay haydinka jasaa isiiyo. Kolkaan arkay baabuurka barobogoska la yidhaahdo oo kolba furaash yar meel bababababta la haya, aad baan uga naxay. Dadka maanta arrimahaas nabadda u qaadayna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ceerigaabo waa magaalo reerka yaga reer Sheekh Isxaaq, laakiin sabanka maanta la joogo iska daa Ceerigaabo, meel kasta oo nalala dego ceeb baanu la soo baxnay. Annagaa le, annagaa le, annagaa le. Yaad ka dhismo badnayd, yaad ka xoog badnayd, yaad ka xoolo badnayd, waal walba waa lagula degaa. Kowdha dadka daaya baan idin leeyahay. Reeraha nala degana waxaan leeyahay, war waxa caynkan aanu wadna haddaanu joojin weyno, nin walowba meelaad degta doono. Dunida rag baa ku nool, waa lagaa xoog badan yaho, waa lagaa arrin badan yaho, waa lagaa tala badan yaho, waa lagaa sharaf badan yaho, waa lagaa socod badan yahay. Kowdha dadka ha yaraysanina, ruux walba Ilaahay baa abuuray, waa addoon Ilaahay, beel waliba beelaha Ilaahay bay ka tirsan tahay. Ha yaraysanina dadka. Wax qamarsanaaci baa iska dhigtaan iyo dad Ilaah baan ku dhaartay dadka leefiya. Dadka ceer waxaan leeyahay ribeesha aan anugu ka reabtiga iyo ah, marka hore Laascaanood la yimiday waa laydinka gardarnaa, gardaraa laydinku soo doontay. Maanta laakiin Ceerigaabo waxaan idin leeyahay idinkaa gardaran. Joojiya dagaalka, nabadda doona oo nabadda jeclaada oo nabadda daaya oo habarakicinina ubadka iyo carruuraha iskuulka dhiganaya. Haweenka Ceerigaabana waxaan idin leeyahay ee isjecel ee aan qabiil kala lahayna, sidaa isugu duuban, sidaa isugu duubnaada. Ragrajaydiin ma hayee, ha ka bixina guryihiinna, nabadda jeclaada. Nimanka reer Sheekh Isxaaq ee tiktokeristayaasha ah ee meelaha ka qayliyay Ceerigaaba annagaa leh, Ceerigaaba annagaa leh, wallahi inaan cidan Muse Ismaaciil hayn ka talinayn, wallahi cid maxay ka talinayn, waaryaadhaheen. Reerka Dhulbahantana waxaan leeyahay ragga miidhiyihiina ka qayliya qabta. Reerka Ceerigaabo dagaalku hadalku ka socdana joojiya baan idin leeyahay. Nimanka miidiyaha idinka hadla, labadiina dhanba af xidha oo xidha ninka sida xunu hadla ee nabadda aad xidheen ka hor yimaada ee miidiyaha waxun ka yidhaahda, katiinad ku giijiya. Ceerigaabo dadka degana waxaan leeyahay dhal iyo dhasheed baa tihiin, Nuuriyo Naaleey, Dhulbahanti, qabiil kastuu yahay, Habar Jeclo idinkaa isdhalay, Sacad Yoonis idinkaa isdhalay, Muuse Ismaaciil idinkaa isdhalay, idinkaa waxisu ah, idinkaa Alle iskiin baday. Annagu reer galbeed baanu nay, ismaba soo gaadhno, waxaynu isugu nimaadnaa waa wax kale. Awal ismabaynaan aqoona, imikaynu isbarannay. Waaryaadhaheen, waa nin walowba halkaad joogta nabadaada ilaasho. Waxba rabshad iyo buuq iyo kanaa sidana, kanaa sidana, kanaa sidana. Waa reer galbeed baana la yidhaa, hooy wax matarayaal, joogsada baanu idin leenahay oo dhulkiina haysto, is haysta oo wax isu ahaado oo hoosta iska gala. Gurmadkayagu waa hadhuudh, wallaahi inaan wax kale laydiin keenin. Intaa haddaan ka tago, xisbiga Kulmiye ayaan maanta la dardaarmaya. Xisbiga Kulmiye raggooda iyo dumarkooduba waddadaan walaalanahay oonu wada dhalanay oon meel lal kala tegaynin. Anigu had iyo jeeraale waan hadli jiray, dumarka qaar baan u jawaabi jiray. Walaalayaalow heedhaha, Soomaalidu waxay tiri afbaa bilaawo baxshay, qaniiyana qaniiya kaafijisa baa layidhi. Waxa weeyaan anuu khaayimad ma ihi. Hablaha xisbiga Kulmiye qaar baa igu yidhaa maadaa lagula hadlay, maadaa laguu soo jawaabay, maxaa kuu geynaya dadka? Anigu khaayimad ma ihi. Anigu xisbiga Ciraan ku jiraa, Ciraan u shaqeeyaa, idinkuna Kulmiyaa u shaqaysaan. Laakiin inaynu kala ceeb la'aano oynu sharaf ku wada joogno waddanka oynaan isxagxagan la noolaan dooneeye ayaa sharaf inoo ah. Aad baan walaalidee ixtiraamaya. Hablaha Kulmiyana wacad baa noo yaalla aanu meel wada dhiganay, wacadkaasoo ah inaan afkayga ka haysto iyaguna kooda naga haystaan oo aanaan si foolxun isu doonanin ayaa sharaftu tay. Kowdhe dunida waxa weeye laba ninoo ilmaadeeraha kursiga lagu riixayaa, kaa iyo kanba, cid qof waliba kuu raacina waa nasiibkii. Waxaan markaa ka hadlayaa Muuse Ceerigaabo iyo Ceel Afweyn sidii loo soo dhoweeyey.
Ee loo suroog cas loo dhigay ee karaamada loogu yeelay waa arkayseen. Farxad baan ku qabaa anu Faadimo Aadan ahaan, waayo Ciraan u shaqaynayaayo carrada inaan nabad ku maro ayaan doonayaa. Laakiin haddii Ceelaf Weyniyo maanta Ceerigaabiyanta Burco Muuse si xun loo geli lahaa, dee anigana waa layma daynayo. Marka waxaan jecelahay in xisbiga Wadanina nabad galo, xafiisyadiisu iyo dadkiisuba, Kulmiyana sidaa iyo kadaalig nabad galo. Muuse Biixi Cabdi Habar Sacad Muuse uma sharaxna, wuxuu u sharaxan yahay Somaliland oo dhan, wuxuu madaxweyne u yahay Somaliland oo dhan. Reerkayaga aad mooddo inay aad mooddo in ficil foolxumi ku jiro, waryaadhahen, wixii jira calooshiina ku haysta dadka, laakiin waxaad samaysaan af wanaagsan baa ummadda lagula noolaadaa. Maanta Gabiley haddaan tagno oo xisbiga yaga Wadani tago oo Ciro si xun loogu galo, sax baa odhanaysaan, sax bagaasaa loo galay. Laakiin idinku Ood Weyne maalintii laydinku soo dhaweeyey qosol baad labadaa geyseen. Sharaftii Sacad Muuse lahaa iyo xadaaradii aanu lahayn, xigmadaanu ahayn iyo karaamadii iyo sharaftii in la dumiye ma jecli. Xadaaradda maanta ay Ceelaf Weyn qaaday ama Ood Weyne qaadatay, dee idinkuna inaad la soo baxdaan baan jecelay. Dadkana codka inaad meel walba Muuse looga doono, annaguna doonano, idinkuna doonataan. Inan laakiin maalinka maanta ah hadashay oo inantaa aan xisbiga Kulmiye muddo badan joogay, weligayna aanan xarunta Kulmiye ku arag, aflagaada khaasana aanan odhanaynin maanta. Waxa weeyaan hablo wacad bay noo yaalay. Qofka sida xun u hadla ee inangumeednimada ah ee aad mooddo inuu laangaab yahay ama si xun oo inangumeednimo ah inuu u hadlayo, qofkaa inaad dadka ka qabataan baan jecelay. Aniguna qalad ruuxa idigala yimaada ama hablaha Garxajis naagta sida xun ula hadasha reerkayaga ma jeclaanayo. Idina inaad qabataan baan jecelay. Inanta sidaa u socota si xun u hadasha, inantaas maanta inama yaryar bay xadhi ka jiraysa, intay gaadhiga ku soo ururisay. Kan waxa laga leeyahay, maxay baa laga leeyahay? Ha dhaco, ha maxayeeyo, haka. Ilaah baan idinku dhaariye, ceebta intaa lee ka warrama. Ilaah baan idinku dhaariye, ka warrama. Inantaas maalin dhaweyto ina Maxamediid iyo Telesom oo wax alla wuxuga 15 aana jirin. Anaa afar kaadh haysta keliday, 11 qofna aqalkayaga waa la joogaa. Sidaan Telesom u daadin karaa, Telesom u taaban karaa, Telesom wuxuga sheegi karaa? Naa inantaasi caloolxumada ku jirtaa waa tu gooni ku ahe. Naa inantaa qabta, haddaa ka naxaysaan inantaa qabta. Maantana waxay samaysay xisbiga Kulmiyow ka xaal bixi, xaal ka bixiyo waxay inantaas maanta samaysay. 15,000 baan idin siinayaabay tidhi, maanta ka bacdi yaanan gacantiina ku arkin. Gooya, gooya, gooya. Afaf loo waaye baa ba'ay baa layidhi. Adduunyada waanu ku noolahaye. Dhishanariga Somaliland haddii cidi doonayso waa Faadimo Aadan. Habeenkii lasoo galay ilaa habeenka maanta ah Hargeysaan dhex jooga. Ilmaadeerayaalow, waxaad yeeshaan qof aan iin lahaynin adduunyada ma jooga, anigana dhaho. Soo waxaa garateen maaha. Waxaan idin leeyahay xisbiga Kulmiye hablaha jooga eenan magacyadooda halkaa ka sheegaynin ee wacadku noo yaalay, inantiina qabsada, qabsada oo way hadli kartaayo waxyaalaha qaar way ka hadli kartaa, laakiin sida foosha xun eed moodo in reerka yaga Sacad Muuse meel lagu gumaysan jiray, heedhe na ceebta reerka ka daadhe. Subeer Awal oo dhan ka daadhacay ceebta, ka daa ceebta dhe. Subeer Awal halkee Subeer Awal lagu caayj lagu gumaysan jiray? Hay, siday u hadlaysaa waa reer la gumaysan jiray oo kale ayay u hadlaysaa. Wax adiga kugu jira oo calooshaada ka buuxa hala dheximan reeraha dhaha naagta. Qabsada gabadhan, qabsada gabadhan. Dardaaran bay iga tahay oo kow maaha oo laba maaha oo saddex maaha. Waxaan idin leeyahay xumaan haddaan idinla imaado aan geedna loogu soo gabanin, anay qalad ugu tahay. Ilmaadeerayaalow, waxa weeye ruuxa bini aadamkii hadduu afkiisa haysan waayo wuxuunbaa ku soo baxaya. Qaladaadka kow maaha, laba maaha, saddex maaha anigoo aan geystay waxa weeyaan, laakiin kolkaan wax arko uun baan hadlaa. Dadka qaar laakiin waxaan leeyahay saamaxnaakum, saamaxnaakum if iyo aakhiraba. Soo maydaan garanin? Hablaha qaarna qalad weyn bay iga tirsanayaane oo Yurub kow ka tahaye. Yurubay walaalo, dad walaala a baynu ahayne. Anna inaan xisbiga Waddani jooga waad ogeyd, oon u ahay Cabdiraxmaan Ciro Yurub Abiib, adna aad Muuse Yurub Abiib u tahaye. Saamaxnaakum walaalaynu isa saamaxna. Haddaan kugu gafayna waan ku saamaxay, raalli ahow. Halkaa aynagu kala joojiya, inantaana qabsada.